Sidaad la socoto, dalka Etoobiya waa dal shacab badan ku nool yihiin, ilaa iyo 120 milyan ka badan dad ay ku nool yihiin. Inta badanna dee ku tiirsan dalalka jaarka dekedahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka. Marka in heshiis noocan oo kale la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Badda Cas uu ku ilaashado, waa wax faa'iido badan u leh dalka. Deegaanka Soomaaliduna maadaamuu dalka ka tirsan yahay, wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horeeya ee ka faa'iida, maadaama inaga badankeena xiriirkeena dhaqaale uu ku xiran yahay cidda hadda aan la galnay heshiiska. Faa'iido u badan ee horta loo raadinayaaba dekedan waa faa'iido dhaqaale. Marka dalka wixii uu helo ee dhaqaalaha, ama ha noqoto waxyaalaha la dhoofinayo ama ha noqoto waxyaalaha la soo gashanayo dalka, waxaa nagaga baxa dhaqaale adduun aad u fara badan. Marka heshiiskan wuxuu sahlayaa in sidaasi ka fudud aan wax ku dhoofsan karno waxna kusoo gashan karno. Saa daraaddeed innaga deegaankeena waad ogtahay xoolaha oo kale ugu badan waxay ka dhoofaan deegaankeena. Waxyaalaha ugu badan aynu cunno waynu soo dhoofsanaa. Marka wuxuu noqon doonaa insha Allah haddii ala heshiis albaabada u fura shacabkeena, gaar ahaan deegaankeena oo iyaguna ku cadiban deked la'aanta. Qofka dowladda waa kii ra'iisul wasaaruhu caddeeyey, ra'iisul wasaare Abiy ka hadlay. Maaha ujeedadu in cid gaara lagu duulo ama la xumeeyo, sida ra'iisul wasaaruhu uu sheegay. Waa in yani la kala faa'iidaysto oo muxuu ahay si heshiis ah oo isdhaafsi dhaqaale ah oo inaguna aan bixinayno dhaqaale, cidda kale ee naga karaynaysa ama maaragtay dekedaas isticmaalkeeda aan la wadaagaynana inaga aan ka faa'iideyno oo maaragtay iskaashi iyo wax isweydaarsi ah. Marka anu waxaan u arkaa inuu faa'iido fara badan uu u leeyahay labada dhinacba. Waxaan aaminsanahay deegaankeenu, sida aan sheegay, dalka ka tirsan yahay, shacabkeenu inuu ka faa'iideeyo ayaan aaminsanahay. Cidda arrimaha isku haystan, innaga deegaankeenu waa deegaan colaado badan soo maray, waa deegaan dhibaatooyin badan soo maray. Maanta waxaan u baahannahay inagu in dhaqaalaheena aan korino, inaan nolosheena wax ka bedelno. Waxa ugu horreeya u baahannahay waa amni. Marka fariintaan diraya waxaa weeye in amnigeena aan ilaashano, inaan ka taxadirno, inaynaan ku dhex dhimanin siyaasadaha geeska ka socda laisku hardiyayo, oo shacabkeenu uu xoogga saaro in amnigiisa ilaashado kana hortago wixii qalalaasa ee ka iman kara codadka aan maqlayno ee la xiriira arrinta. Dee wuxuu leeyahay faa'iido dhaqaale. Meesha dekeda laga sameynayo horumarin baa laga sameynaya, jidad baa laga sameynaya, biyogelin baa laga sameynaya, layrkii baa laga sameynaya. Marka laga tago faa'iidada dhaqaale ee ganacsatadu ay ka helayso iyo magaraysa dowladuhu, dabcan meel la horumariyey horumarkeedu wuxuu gaarayaa shacabka meesha ku nool. Dalku dekado fara badan buu wax ka soo dhoofsan karaa, wax ka dhoofin karaa, waxna ka soo gashan karaa. Mar walbana tirada shacabku inta marka ay korodho baahida loo qaba way kordhaysaa. Marka ani aragtida heshiiskani faa'iido dhaqaale oo ballaaran buu dalka u leeyahay. Cidda heshiiska aan la galayna cid iyaduna faa'iido ka helaysa oo cid bilaash ku bixinaysa maaha, waa cid aan faa'iido ka helaysa oo iyaduna danaheeda dhaqaale arrinta ka ilaashanaysa. Marka cidda meesha ku waxyeeloobaysa inay jirayso ilamaha.